Calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina waxaad leeyahay jarnarkaad naawa naga daawanaysan, waa walaalaha. Waxaad leeyahay subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa videoyaal aniga soo qoslisay ayaan rabaa in micna video ah nil wadaago. Okay, video ugu horeeya waxay tahay, horta waxaad ogaataa hooyo iyo aabo walbo markay adiga ay isguursadaan, adiga haba isguursadaan muxume, markay isguursadaan ay ubad Ilaahay oo siiyo adiga oo qoftan la yiraaho uur ayaad leedahay la yiraaho, hooyadii way ay faraxdaa, aabihiin ka kadalik. Okay, haba faraxda muxume, haddii adiga horta waxa ay naqahayaan horta Allahu aclam, laakiin adiga ahaantaad waxaad rajahaysaa wiil wanaagsan oo qurux badan oo adiga inaad hesho. Laakiin hadduu wiilkaas saanoo kale oo noqdo, video aan soo saari doono inta ayaad ka arki doontid, wiilkaas hadduu saas noqdo, adiga ahaantaad maxaad naqaysaa? Dismoral ayaad naqaysaa. Waa wiilkii adiga aad magac aad u bixisiyo, adiga aad ku rafaaday, aad soo korisay. Bal ka waran haddii kumanaan qofood dhexdooda oo galo waxyaalo asiga aan u habbooneyn oo munaasib aan u ahaynin, oo hataa dumarka qaar ee ka xishoodaan, haddii oo sameeya kumanaan qofood dhexdooda? Allah subxaana wa tacaala. Okay, videos ayaa rabaa horta inaan isla soo aragno, kabacdi ayaan lalabo iyo hal aan ka dhihi doonaa. Okay, videoga aan wada aragno.
Wallahi annaga yaab aragnay yaa kan camal Ilaah korkeen ag soo goynan. Haa, si kasta isku jibiye, si kasta ha u dheeli.
Waxaad aragtaa ninkan maxog ayuu soo xirtay, haba soo xirtay maxume, inuu niiki sidii naayo u niiki ayuu diyaar u yahay. Alla soo iska dhigaayo daawo.
Si kasta isku walaaqo, khaniis khaniis le waay, sharaf male. Kan hadda maalintii la dhalaay maxaa la dhali? Wiilaa la dhali, waa loo farxi, waa loo alalaasi, lacagaa la farji in saan qaadii la ogaan lahay barkan in la saar alaga.
Naagihii oo dhan ayaa u imaahay, ase mid walba lacag korkiisa ku shubaysaa, asigana bilaad xishood la-aan ayuu niikaha. Okay.
Lahay war naagihiya yaaban oo aroos marka dheeli jireen oo dabada lahaayeen garbisaan madoodan waxay taagan tahay ani kabtaan ma ii gasho, shaashle madaxa ku duubi karaa too kale hadda inta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahan ku dhahay, soo u niikihay naagaha qaata uma niiki kara.
Soo marayso iyadana gacantay saas leedahay iyaa camalay leedahay. War kuwaan heer waxay gaareen xataa gabdhaha booyasayaalka inay shaqada ka kor qaadaan. Naaga waxaa jirta, ma ogtahay, gabdhaha oo shaqaalayaalka loo dirsado too maalintoo bajaajka aan ku qaada waxay tiri kuwo labadoo saan camal aan soo qaadaa. Ha see la yeelaa? Ee waxay tiri dadkan waa la dalbadaa guryaha shaqadooda xataa macjug waaye, koo raashiinka iyo alaabta isku baxaa koone.
Wallaahi horta ninkan aa ujeedo, wallahi nima in baan caadi ahayn waay. Soo uniigaya dad aragto waxaad u malaysaa in uu ugu soo baxay jaamacad, inuu ugu soo baxaad u malaysaa. Active waaye, waa qof bartay sida loo niikiyo. Wallahi naagaha qaar hataa saas uma niiki karaan. Soo isku jiljilciyaha gacmaha iyo qaabka uu sameeya dad aragto.
Meelaha ay gaaraynin ma aragtay asqasqas iyo waxyaas u mariyaa tintas
Horta videos intaas ayuu ahay. Adna waad arki doontaa wiilkaada hadduu saas noqdo, maxaad isdhihi leed adi ahaantaada? Wallaahi been ku sheegi maayo, qaracan waay, ma fahanti? Okay, waxaad ogaataa wiil walaalkayga ah ayaa wax ayaa meel dibtoo meeshaana videogan ayaa iga soo qususiyay. Idinkana waxaa rabaa sidaas oo kale inaad ila daawataan.
Adduunyadan hadda aan ujeedno aan aroos ku galaa ama kale guriyaan dhisahayaa, Allah idinka ogaado. Bas waa gabagabo waaye, wax leen arki jirna.
Videogan inaba caadi ma ahan. Qabuuro, meel qabuuro dad lagu duubi jira ayaab la dhisto.
Allah idinka ogaado. Bas waa gabagabo waaye, wax leen arki jirna annaga markiin yaraan meel markii khabriyaal asiyay hayee meeshaas dheer aan khiraadaa ku jiro, lugtaskaa qabsahaa, dharbaaxshas kugu dhufahaa, meeshaas yaan la marin aa la dhihi jiray. Hadda meeshaan aad ujeediin guryahan.
In horta waxaa ogaataa markii aniga aan yaryareen Soomaali aan joognay, adiga oo yaraan markii qabriga farta aad ku taagto ayaa la dhihi jiray, "Waraha waa waalantii, fartaagaa go-e, farta qaniin, farta qaniin," ayaan farta qaniin jiray. Haddana qabrigii in la dudumi ayaa korkooda la dhisanaya. Cabsidii markaas waagaas jirtay hadda ma isa jirto. Dadka hadda jooga inay bahalo naqdeen taas ayaa ku caddeeyayso. Okay, no wata.
Aad ujeediin guryahan saan u qurxan oo saan u kala kacsan intee waaye malis weydiiyey? Isbitaal Madiina dhabarkiisa dambe waay, meeshii khabuuraha ahaan jirta malaa.
Waxaad malaysaa guri qurux badan ab laga dhiso meesha, waa gurina baan caadi ahayn.
Qabuuraha ahaan jirta malaayiinka qof aa ku noolaan xilliga oo maaragta hogaamiye kooxeedku wixii la baabi'iyahay dhan meesha lagu duugaya meeshaan ay ahayd. Guryaha in laga dhisaya hadda caro in lagu shubi la jukeeyi guri laga kor dhisi. Hadda waa kahay la degaa bacdeen. Habeenkii korkooda labee lagu fiiraya reer aanqaraadkii. Haddana haddii la rabo maaragtay korkooda lagu xaaxaarooyaa, musqul laga kor faagaa haa reer.
Videogaas ugu labaad intaas ayuu ahaay. Waa horta video ku sheekeehayo in micnaha oo cabsidii dadka ay ka guurtay oo adiga hadda ay u guurtay adiga in micnaha qabrihii markii farta lagu taago oo kale oo la dhihi jiray war qaniin farta ababa la dhihi jiray. Waxaasoo dhan hadda Soomaaliya way ay ka dhammaadeen. Hadda waxaa la taagan yahay qabri miya meyd miyaha agtiisaaba la seexaa, ceed ceed ka cabsi hayso ma jirto. Dadki waxay isku bedeleen bahalo. Okay, video labaad meeshaan nin meeshaan oo tuug ayaa la qabtay, wax ku dhacaya iyo ila daawo.
Tuug walaalnimana ma galo, saaxiibtinimana ma galaha. Tuug sidiisaba saqajaan waay. Tuug le guri boodaan arki jirin wax qaadaya, laakiin tuug qooqane ah oo geedkiis gacanta ku wato aa soo baxay. Xalay anoo sii socdo waxaan arkaa meel le balow eh. Markiin ku leexday tuugaa balatatoomba dhawool mafuumbayo see waay. Waxaa lagu yiri ninkan nin gurigii oo salaad cisha aada gurigiisa ilbaabkiisa soo laabtay aas gadaal maray. Waaba gadaal martay ada tuug le aheyd. Baaf iyo macawiis iyo tuunji iyo digsi wixii arkays qaada hor u soco. Ninkaan asiis wax la uraadaya qol furnas arkay. Qolkii haddiis astagi naag ninka.
Video labaad waa arsaad maqashaan, salaad nin aaday naagtiis ayaa loo dibmaray. Okay.
Isku diyaarisi xaajigaaga hadis cishaa ka imaado laweel ha kugu qabta isdheheysi oo bijaamadeeda ugu jirto nalka kuu dansadee aa dhinac jiifta abaa heelay. Iidan waxay isdhoosaa xaajigiyaa soo naqdi isgacmogacmeys hadis bilaawdi xaajigii dhabta ahay nalka adaaro. Laa ilaaha arceeb badanaa hetuugow salaad cisha baan iska dhaafaynaya haddii islaanta laweel ku qabaysa dhib.
Okay, waad aragtaan. Horta waxaad ogaataan waxyaalahaas badnaan Soomaaliya way ay ka dhacaan. Guriga markaad adiga salaad aado kale waa markay dadka jaanis ay helaan tuugada hataa guryaha ay dhacaan waa markaas. Waxaa laisku gaadaa salaada subax ayaa horta laisku gaadaa. Salaada subax marke qofka oo aado ayaa horta la dib marayaa. Tuugadan xilliga ay badiyin waa xilligaas, ilaan qofka qofna macnaha salaada inuu kaco ayuu shaydaanka ka wahsiyaa. Kii kacan wuu baxay, kii kalan albaabkii soo xiray markii la yidhaaho hayo oo lee jiifkiisa kama soo kacayo. Tuugina waa marka uu keliya oo faa'iidaysto waa markaas. Okay, adiga daawahayo haddii arrintaas ay kugu dhacdo, bal adi ahaantaada maxaa isdhihi lahayd? Naag isku diyaarisay ninkeeda ay istiri markuu salaada subax soo dukada ka bacdi hal darbo culus duqaha gala isdhihis, haddii doo gurigaadi oo ugu timaado rijaal kaloo tamashleeyahay, haddaad ugu timaado howl qaran haysto, maxaa isdhihi lahayd? Okay, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Akhyaarteeda qaaliga ah, walaalahay, waxaan leeyahay barnaamijkan videogan noo share gareeya inta hore uu jirto, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawow, waa meesha waa meeshaada. Waxaan leeyahay commentigiina quruxda badan noola wadaago fikirkiina. Intii naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali meesha waa meeshaada, la-aantaada waxba manihi, soo dhawaawo, 1001 jeer soo dhawaawo, waad mahadsan tahay. Okay, waxaan idin leeyahay asxaabteed maanta barnaamijka intaas ayuu ahay. Is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.